Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugan tihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan oo aan naga waramaya, haddii Ilaahay ogolaado, mowduuc muhiim oo aasaasi ah oo ku khuseeya nolosha qoyska iyo nolosha labada isqaba. Halka kan su-aalaha iigu qoran oo laisoo diray wuxuu leeyahay, waa laba nin oo arrin bay ka cabanayaan. Arrintaasaa rabaa inaan dadka ku baraarujiyo, arrintaasoo la raba inay dadku ogaadaan oo muhiima. Anigu waxyaalahan raba inaan idiin soo bandhigo waxa weeye, waxaan rabtaa noloshiina inaad ku fahamtaan, adinka laftirkiina isku fahantaan wixii Ilaahay idiin fasaxo mubaaxa oo xeradii mubaaxa iyo banaanshaha ku jira inaad iskaga xirxirtaan ama aad ku kala khajishaan cilada adinka dhexdiina yaala, ama haddii Alla kuu ron yahay nolol aad yani yara ka shiixaysaan wixii Ilaahay xerada Ilaahay idiin fasaxay inaad lugta gelisaan, kadibna aad nasiib ka beeshaan. Lianna mar hal mar baad noolaanaysaan, halkaa mar waxaa la rabaa faa-iido iyo isfahan iyo khayr iyo naxariis iyo jacayl inaad ku noolaataan. Marka saa darteed idinkala bakhaylmayo macluumaadka kala duwan iyo aqoonta lasoo bandhigayo oo caqliga iyo waktiga iyo tijaabada ku dhisan biidni Illah. Waxa weeye uu ninka ka leeyahay oo in badan uu soo weydiinaya, dhowr jeerna uu yacni ugu soo daalay, laakiin markii dambe aan siri ninka ma dhibaata haysata. Markaan dareemay xaalad waxaa lagu jiraa haddada tan mushkilada adduunka o dhan baa mushkilada, dadkii o dhan baa mushkilad noqday, oo noloshiibaa mushkilad noqotay, oo ciriiri bay noqotay, oo maanta culeysyo badan baa dadkii saaran. Marka haweeneyda ninkeedu qabo ee biilaya ee nolosha banaanka ku maqan, ee laga yaaba qolalkii inay soo xirmeen, wax laga raaraadin jiray, dukaamadii, suuqii, wixii asaga dhan waa fakerayaa, waa fakerayaa, xagga waxaa ka keentaa. Markuu guriga kusoo noqdo waxaa laga yaabaa inay haweeney yani uga horeyso jaxiimaha, xageed ku maqnayd iyo xagee ka timid iyo maxaad wadaa iyo asaagaa waa kaa hormareen, inay kala hortimaadaa laga yaabaa. Noloshii uu kasoo cararay banaanka ee xumayd inuu halka kan guriga dhexdiisa kula kulmaa laga yaabaa. Kadib maxaa dhacaya? Saasaa dhacaysa, rafaad baa dhacaya oo kala dur baa oo kala celiya baa dhacaysa. Subxaanaka yaa Rabbi. Laakiin hadday haweeney kasta intii tabarteeda iyo intii waqtigu saamaxayo culaysyada ninka banaanka kasoo fuulaya, xitaa gudaha ka fuulaya, noloshan dabarkeeda iyo ciriiriyadan tirada badan, fakar badan dad ku dhalisay maantay, oo niman dhan say u joogeen maalinta iska lugayeen ilaa hadda la la-yahay. Hadday haweeneydu farsamo u samayn lahayd, ilaa waa ninkeedii, ay guriga markuu yimaado ilowsiiso culayska banaanka, shaqadan, shaqada la waayey, shaqadii laga eriyey, murugada guriga kula soo noqday, hadday ilowsiiso kahor ka war Ilaahay haybaduhu siiyey kala duwan ay samayso. Su-aasha marka ninkaga waxa weeye, xaaski waxaan jeclahay yidhi, anigu nin magaalooyinkaa iska joogaan ahaayo, inay dee yani isku ruxdo, bimacnaa xataa aan markaa murugeysanahay qolka aan soo galo rafaadsanahay, haddaan arka buu yidhi boodboodkeeda iyo maaragtay hawlahaas waan iloobaa buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa buu yidhi marmar in tiraahdo ruuxaas waxba kama jiraan, waxaas wax xaaraan ma yani xoogaa dhaqamo iyo meelo qallafsan oo naf lahayn ay ku tiiriso. Marka muran baana dhex mara yidhi, muran baana dhex maraya, rafaad. Marka buu yidhi, haddii aan arrinta xaaskayga ka codsado, miyay hadday diido dembi noqonaysaa mase aniga dembi igu tahay? Horta adigu dembi kuguma ahan. Kow, si caama inay bulshadu ogaataa la rabaa meel kasta ay joogaanba, dhinac Facebook, dhinac YouTube, aaladaha kala duwan la kala isdhex wareejiyo wax laga daawado. Marka horta adigu dembi kumaada dhicin, laakiin waxaad ka hadashay naftaada iyo rabitaankeeda Ilaahay u xalaaleeyey inay ku istimtaacdo say rabto. Hase ahaatee iyadaa laga yaabaa maankeedu inuu gaamin yahay oo tiraahdo maya, maya, maya. Markaan ayadu dembi ma ku jirtaa weyo hadda waxaa laga hadlayo. Dembi ma dhihi karna, laakiin waxaan leenahay khalad bay ku jirtaa, fahan daray ku jirtaa. Markaas haweeney kasta oo Ilaahay ni siiyey waa inay u niikisaa oo isku ruxdaa, waa xalaal taas. Ha haweeney kastoo nin Ilaahay siiyey guriga kula nool, maxaa yeelay noloshaan annaga waxaan u naqaanaa ilmo la dhalo bes la jooga bes, islaam baa qabaa, mid kalaan qarsaday. Laakiin hadday iyadu yani xirfado kala duwan u samayso, guriga dhexdiisa dowlad iyo boqortooyo kale ka abuurta, hadduu ninku guriga farxad ku haystay wuxuu rabay loo hirgelinayo, wallahi baan ku dhaartay, albaabka gurigiisa haddii laisku xasuuqayo ma dareemayo farxad baa halka uga shida. Guriga albaabkiisa iyo banaanka iyo wadada haddii laysku xasuuqayo waluusa dareemay.
Laakiin haddii adduunka o dhan nabad ka jirto, meel kastana barwaaqa taallo, gurigan yarkaa 40 mitirana cadaab uga shidan yahay, Allaan ku dhaartay nimcooyinka adduunku inuusu dareemay. Saas darteed baan rabnaa dadkeena inaynu isfahansiino. Waxaan arkay markaan walaalkaasi ama walaalahaasi su-aasha ay soo weydiiyeen inaan baaritaan galo oo aan raadiyo, yacni wax kasta waxbaa laga qoraya, waxbaa laga waxeeyeye. Horta sharciyan inay bannaan tahay ninka xaaskiisu inay isku ruuxdo, isku waxaa ka badan baaba laiskaga baneeyay, taas ogaanay. Laakiin cilmiyan iyo mantiq ahaan iyo aqoon ahaan maxaa oga yacni ay tilmaameen arrinta tan? Markaan baaray dhowr maalmoodna fiiriyey, cilmi baaris kala duwan baan helay oo muhiima, qaar arrimaha nooca ku saabsan iyo faa'iidada ninka u noqonaysa iyo midda haweeneyda u noqonaysa iyo midda qoyska arrinta ay ka dhex dhalinayso, xitaa faa'iidooyin caafimaad oo haweeneydu leedahay ayay cilmi baaristu sheegaysaa. Horta intaynu yani sharaxaadda dambe aana u gelin, aanu u nimaano faa'iidooyinka labadooda u noqonaya, labada isqaba, haweeneyda iyo ninka, faa'iidooyinka u noqonaya waa inaan u nimaano. Kow, waxay tilmaameen markaynu haweeneyda ku bilaabno, haweeneydu hadday arrinta tan ka baahan tahay, waxay la'dahay oo caafimaad darro kusoo wajahan tahay habushaqaynta dhiiggeeda. Adigaadan caadigaa wiil iyo qofka tahayba noqo, haddaad haddadaa markaad xoogaa caajisan tahay sariirta ku gelgelatid oo saa isku dabagedisid ama ciyaar yar dheeshid oo saa isku jijibisid, ogow farxaddaad dareemaysid jirkaada. Saa markaad tidhaahdid qajajajac baa ka yaris, wuu jimicsanaya. Soo ma aragtaan faa'iidadaasi horta ku laadahay haweeneyda aan samayn? Iska daa ninkeeday faa'iida u tahay, kow adaa lagaa bilaabaya. Oo waxay tilmaameen in habushaqaynta dhiigga ay si fiican u dhaqaajinayso arrinta tan, waxayna u noqonaysaa bay dhaheen dhaqdhaqaaqa ka dhalanaya ee xubnaha kala duwan ee jirka haweeneyda, boodboodkeeda iyo raqsigeeda waxa loo yaqaano. Tan labaadi, waxay dareemaysaa haweeneydu hadday sidaa samayso ay tijaabiso, waa tijaabin doontaan nimankiina ku tijaabiyeen inta Allah, farxad iyo deganaansho. Inta badan guryaheena maxay farxadda uga dhuman yihiin? Waxaan iyo wax kale la-yihiin, isfahamka dhexdooda bas, ilmaa la iska dhalaa bas, la korsadaa bas. Hay tagoogta intuu ku jira lahaa bay kuleeyihiin jidka keenaa iska koreya, iska dhal, waa iska korayaa bay aaminsan yihiin. Laakiin farxad baa lagu dhalaya, farxad baa lagu noolaadaa ma yaqaanaan. Subxaanaka ya rabbi. Yani xaqiiqatan markaan arkay yani diraasada noocaana, anigaaba yaabayba. Yani ummadeenna waxa badan inay ka qorsoon iyo jahli uga sugan yihiin baan arkay. Waxay kaloo qodobka saddexaad oo faa'iida ugu tahay haweeneyda, waxay dareemaysaa haweennimadeeda, haweennimadeeda qiimaha ay leedahay bay dareemaysaa markay ninkeeda agtiisa isku ruuxdo oo saa ugu niikiso. Subxaanaka yaa rabbi. Kadibna maxaa halka ka dhalanaya? Kalsooni. Inta badan dumarku kalsooniday la-yihiin, ama ninka sabab ha u ahaado, ama ayaga habacsanaantooda ha u ahaato, ama wax badan oo nolosha ka hormarin lahaa ha ilowsanaadeen, haysan aqoon. Meeshan waxaa ka taagan dumarka inta badan haysta, anugu intaan arkay wax badan baa soo maray oo fariima, kalsooni daraa haysa. Kalsooni daradana waa waxyaalaha keenay waxay la qaawan yihiin qaarkood. Kalsooni maxay uga haystaan? Nuqsaanta ay aaminsan yihiin inay ku sugan yihiin iyagoon ku sugnayn, inay tan isku kabayaan. Subxaan Allah. Marka kalsooni baa imaanaysa meesha. Dumarkii kalsooni baa ka maqan, halkaa kalsooni ka raadiyay, gaar ahaan markay de ninkeeda hortiisa saa iskugu ruxayso oo ku niikinayso, kalsooni bay dareemaysaa, haweennimadeeda ay ku faanaysaa, haweennimadeeda iyo dadnimadeeda wax ka maqan ma jiraan. Isaguna markaas wuu daawanaya, Ilaaha u baneeyey, waa xalaal, aragtidiisu iyo niyadiisu ku quruxsanaya, noloshiisiibuu macaansanaya, uu kula noolaa, sii jeclaanaya macnaha. Haddaynu dhinaca ninka u fiirino, maxay faa'iido u leedahay dhinaca ninka? Kow, hadda haweeneydiisii istimtaacii jireed lasu guursaday ayaa meeshaa ka dhalanaya oo imaanaya, saameyntiibaa imaanaysa. Waxaa kaloo imaanaysa in ay siyaado jacaylka iyo rabitaanka uu ninkani xaaskiisa u qabo ayaa imaanaysa oo badanaysa, jacaylka iyo rabitaanka uu ninkani xaaskiisa u qabo. Maxaa yeelay taasi waxay ka dhalatay markay dadnimadeeda iyo haweennimadeeda hortiisa ka muujisay dhoolatus. Dowladaha markay rabaan awooddooda inay tusaan, gantaalada gawaarida lasoo saaray, taangiyada lasoo saaray gawaarida, hay markaasaa ninka madaxda iyo caalamka kale shacabka ay ku indha quruxsanayaan gawaaridan iyo ciidanka gaardinaya. Laakiin marka hore yaa yaqaanay? Midba meel buu ku jiray, mid xerow ku jiray, gaarigu meel buu ku banaanaa. Marka lasoo saaray maxaa soo baxay? Haybada dalkan iyo quruxdiisa. Marka hadday dhoolatuskaa samayso, Haybadeedii iyo quruxdeeda soo baxay. Saa darteed waxaa siyaadaya jacaylku u qaadayo iyo maaragtay kalsoonida oo halkaasi ka helayo. Wuxuu kaloo ka helayaa haweeneydiisu inay amar qaadanayso, bimacnaa amarkiisa ay raaligelintiisa ku shaqaynayso. Raaligelintu dhinacyo badan bay ka imanaysaa. Sharcigu wuxuu yidhi labada waa inay israaligeliyaan. Ninka haweeneydiisu waa inay adeecdaa, yani fii taacati illahi, daacada Ilaahay. Marka lama kala qaadin wax kastoo mubaax oo adduunyo iyo aakhira ku saabsan. Marka tanaana soo gelaysa dhoolatuskan ay hortiisa ka samaynayso. Marka waa tin uu yani marka uu ka dareemayo in haweeneydiisu rabitaankiisa ay ilaalinayso oo dhowrayso. Marka way qadarinaysaa wey, macnaa halkaasuu ka dareemaya. Marka gaar ahaan shaqada hoose iyo maaragtay xoojinteeda iyo maaragtay yani kala muraadkaysa, waxaasoo dhanna way saameynaysaa. Hadduu asagu halkaasi ka niyad jabay ama uu ka bateri low ahaa oo baalinimadaada iyo falgal la-aantaada iyo sii jeedkaada iyo rafaadka kaa muuqda darteed uu uga niyad jabay, waa soo laba kaclaynaya. Habeenkii arooskaad soo xasuusanaysaa biidn illah. Kalsoonida nafsana waa sheegnay. Waxaa kaloo taasi keenaysa haweeneydu inay ku raaxaysato, bimacnaa ay ku noolaato inay tahay qof casiisa oo sharaf leh oo waxba isa ka maqnayn, wax kastana ay keeni karto. Subxaan Allah. Marka waxaad ku dabinaysaa saacadda tani la joogo ninkaada haddaad saa u samaysid mushkiladaha dhibaate ee hadda haysta, ee ku qufulan, ee rafaad leh, ee murugo leh, ee maanta adduunkaad aragtay, ee maaragtay markuu soo ooyaad saa u samayso, wuu qoslaya wacadka Ilaah. Laakiin mushkiladda waxa weeye dumarkeenu marka, xataa rag baa ka reebi, banaanka markaynu joogno waxaynu u egnahay dad nolosha wax ka fahansan oo yaqaan. Gabadhu markay TikToka dhex joogto saasay isu ruxaysaa. Intaa keliya hadday ninkeeda u tiraahdo ama ninkay guursan doonto mustaqbalka ayaa kaga fiican halka kan. Marka haddii Alla kuuran yahay ay intay hees iyo balaayo ka daarato ag istaagto, saa isu fiirinaysa hadba oo saa isku agtiisa ka dheh. Waxaa laga yaabaa nin inuu taa qabo, ninkeeda hortiisana aysan weligeed ka dhihin, laakiin mujtamaca iyo meeshaan xisaabaadka ku leedahay ama TikTok ama Instagram ama meel kale inay isa soo dhigtaa laga yaabaa, iyadoo isruxaysa, iyadoo dhikinaysa, iyadoo sii jeeda, iyadoo hadba jirkeeda fiirinaysa. Subxaana Allah. Marka ay Instagramka timaadada, sawiradeedii kuwii ugu dambeeyay quruxsanaa baa yaalla, saa iyadoo fadhida, subxaan Allah, ayaa yaalla. Gurigeeda markay timaadana iyo dhikeeda la joogtay carruurteedana telef weeye, laba qof bay kala tahay telef. Ninku sidoo kale banaanka markuu joogo waa haliyey, gudaha markuu joogana waa daciif. Marka maxaanu horta noloshan shakligan banaankaa u qurxinaa, gudahana uga oomanahay? Ha, maxaa uga oomanahay? Intaan halkan aad ku samaynaysid yani oo dadkan hortooda oo wax kaa gala aysan jirin, wax kaa faa'iida oo interest kaa soo geli aysan jirin, halkan baa ku samaysa. Waxaad kaloo aragteen inta badan gabdhaha ama haweenka saan sameeya ee TikTok ama meelahan waxaan ka sameeya, markaad laga yaabaa aad raacdid ama aad dabageshid, waxaad ogaanaysaa inuu stress haysto. Bimacnaa haweeney la furay, haweeney nin xumeeyey, haweeney caruur agoona karsanaysa, haweeney caruur xanuunsan haysato, cid ku daryeelaysa aysan jirin, gabar iyada dhanba hadda magaalada kusoo oroday ay tahay, iyo maaragtay saana qaangaarnimada lagu ogaadaas iyadoo ka dhigaysa. Kadib waxaan bay ay sameynaya. Marka waxaad arkaysaa inta badan dadkaas xoogaa stress baa haysta, marka way ku baabi'inayaan. Marka maxaa garatay? Marka haddii haweeney ninkeeda saa u samayso, stresskaasna waa ka ba'ayaan. Marka TikTok waxay isku ruxayaan iyo meelaha kale, stresska iyo nolosha xoogaa culayska ku haysa iskaga fududanaysaa, way qoslaysaa, Instagramkay soo saaraysaa, Facebooka isu soo gelinaysaa, storygiisa, waxaasoo dhan maxay umatalaysaa? Xoogaa dadka waxay tustaa inay tahay qaali, laakiin waa murugeysanta, gudaheeda gubanaya sabab kastoo keentay. Hadday marka ninkeeda agtiisa saa ugu samayso, maxaa dhacaya? Ninka qaba kii furay waxaa laga yaabaa saa intuu ka waayey iyo jaajar la-aan intuu ka waayey, wada iska habacsan tahay, inuu ka tegayba, saa u xumeeyeyba, haddana halkay kusoo laba kalcaysay. Subxaan Allah. Marka macnaheedu waxaan u jeednaa, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey ku raaxayso, ku noolow. Hal mar baad noolaanaysaa, hal mar. Laba ma noolaanaysid, saddex ma noolaanaysid, afar ma noolaanaysid, hal maraad noolaanaysaa. Noloshaada ka faa'iidayso. Islaamkan iyo diinta laguu sheegayana macnaheedu ma ahan nolosha ka fogow oo ka durug, ee waxa weeye xaaraanta ka fogow keliya, xaaraanta iskaga dheerow, laakiin nolosha adaa iskale. Islaamku waa saas. Islaamku waxaynu u fahanay samee ha samayn oo keliya, laakiin wuu ka barlaaran yahay. Intaa basaan ka fahanay, intaan saan uga fahnay in ka badan haddaan nolosha kale uu tilmaamaya uga fahano, caruur dayacna maana arki lahayn, Dad isxasuuqana maana arki lahayn, nin iyo haweeney isku taagan maana arki lahayn, rafaad iyo kala u garsoora maana arki lahayn, waa la kala nasan lahaa. Marka caqli baa Ilaahay idin siiyey. Ina kayda kunna cadiim baa Rabbi, kaydkiinu waa weyn yahay. Kaydkan ammaan bay idiin tahay, ammaan ma ahan raggu inay kuga cambaarayaan dhahaan Ilaahay baa dhagar ku tilmaamay. Dhagar halkan looma jeedaya, caqliyan iyo fikir iyo tactica loo jeeda. Ayadoo yani nin yani laga yaaba inuu ka tabar badan yahay oo ka awood badan yahay oo ka caqli badan yahay, hal mar intay gaado oo siyaabo beenbeena u sheegto gaado, labada lugood iskugu dhufataa. Kaydku waa saas. Waxay degaysaa arrin caqliyeed oo maskaxaysan oo bimacnaa ka baaraan degtay. Ilaa kaydka waxaa magan gala qof kastoo waddada ku xirantay. Qofkan haddii awood toosa oo cad uu wax ku qaadi kari waayo, wuxuu sameeyaa hoos ubax, hoos ubax buu sameeyaa. Marka hadday haweeneydu aragto noloshu inay kasoo horjeedo oo raggu xumeeyeen, dumar kasoo horjeeda, kayd bay isticmaalaysaa. Marka dhowr jeer la xumeeyo, dhowr jeer qalbiga la jabiyo, waxay leedahay adduunkan horta nin wanaagsan kama jiro, midkaan arkaan dhulkaan la jaraya bay leedahay. Soo ma arag? Waa sheeko caana. Midkaan arkaan dhulkaan la jaray, maxaa iga galay? Maxaa yeelay tabarteediiba hadda inta halkaa maraysa, kayd bay noqotay. Marka kaydkiinu waa maxay? Waa inaad xisaabtantaan. Guri baad leedahay, nolol baad leedahay, wax waa las qaban karaa, waa laisku dhici karaa. Maahan haddii xoogaa ninkii uu kaasii jeedo inuu ku nacay oo ma ahan. Wax waa las qaban karaa, waa laska xiisa dhici karaa, laakiin xiisaha waxbaa soo cusboonaysiiya. Waxaanaana kamid ah waxa soo cusboonaysiiya. Barnaamij horaan u duubay oo Badbaada Channel ku jira wuxuu ahaa hadduu ninku kaasii jeedo sida lagu soo jiidiyo oo uu ka qoomameeyo ficilka uu ku kacay ee ah hadalkii kaadiisa, haddaad meelo kale ku kala nooshan yihiin, xisihii uu kuu hayn jiray oo yaraaday, waxaasoo dhan uu ka qoomamayn doona haddaas ficiladaas muuqaalkaas ku sheegay. Muuqaalkaasa wuxuu ka dhashay muuqaalka kan oo ah in inteena badan aynu nahay faalish. Faalish wax jaajar baan u baahanay, waxna jaajar gareeyaan u baahanay. Yaana jaaj garaynaya? Marka nafteenna horta mar hore waa inayna jaaj garaysaa nafteeda. Marka macana nafteeda waa inaan kalsooni ka dareennaa nolosheenna. Anagu horta marka hore aynu soo dhisnaa. Markaynu nolosheenna aamino oo waxa yani nagu heeraara nafteenna khuseeya aamino, kadib baan tilaabo qaadi karnaa oo qof kale fahmi karnaa ama qof kale aan ka durki karnaa ugu yaraan intaan khiyaanadiisa fahno. Laakiin haddaad adigu isfahmin, haddaad adigu qiimo lahayn, haddaad naftaada soo dhisin, waxa ay kuu qabanayaan yani markaa reality ama xaqiiqada ka fog, khiyaaliga ma jiraan. Marka adduunyadii hadda way ku adeegtay. Haddaa haweeney tahay, meel kasta adaa yaal, wax kastoo la xayeysiinaya adaa saa ugu sawiran. Ninku balaayadaasuu arkaya meel kasta ku sawiran. Adduunyada markay adiga ku adeegtay, waxaa lagu adeejiyay wax kasta oo aada isku qurxin lahayd oo isku wanaajin lahayd baa lasoo saaray. Maxaa uga qatan tahay? Rubama laga yaaba dhaqaalama haysto ama ninkaa iska baqiila. Xeelad isticmaal, waxaad isticmaashidba maskax la imo. Ilahay wuxuu yidhi: waman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Markay macnaha kuwa mushrikiinta Qurayshta iyo dadkaas kale Ilaahay kasoo horjeeda ay dhaheen Ilaahay malaa'igtuu dhalay oo gabdho ah, annaguna wiilal baan dhalin, waayahay gabdhaha nibcaayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, ma Rabbi waxay u dooreen qof lagu abuuray qurux? Haweenkaa laga warramaya. Awaman yunashau fi lxilya, xilyadu waa dahabkii, waa dheeminkii. Hadday saaweyn cilaaban oo dhegta wax suran, maalinkay soo indhaqaado, soo gurguurato, 3 sano soo gaarto, waxay leedahay hooya dahabiga, hooya dahabiga. Quruxdeedaa saas waa loo cilaama waa yani. Awaman yunashau fi lxilyati, xilyadu waa isqurxintii wey. Qof isqurxin yani lagu abuuray inuu isqurxiyaba bas, ha inuu isqurxiyaba qof lagu abuuray, wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Marka adduunyada hadda way iskalifto, cagsiga wey. Isqurxintii iyo qancintii qoyskeeda iyo adeegeeda way ka tagtay, banaanka ordaysaa, dood aysan xaqiijin karin bay dhex ordaysaa. Ilahina wuxuu leeyahay wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin, doodana ma caddayn karo. Ha haddii maxkamad la yidhaahdo wayba iloobaysaa, waxay dhan isku soo duduwatay. Dacwo hadday timaado, haweeneydu niman bay soo kaxaystaa ama dumar badan ay soo kaxaystaa, keligeeda hadday timaado doodii way iloobi. Ma garanayo, waa iska cafi, waa iska cafi. Islaantii ninkeeda kasoo dacwoto, aabaheed iyo walaalkeed u timi, dhib badan uu ku hayay. Markii ninkii la keeno la yiri aabihii ama sodigiisa uu yiri ama wiilkiisa eedigiisa uu yiri, war maxaa gabadha saan u gashay, sharaf baan kuu sinay. Ay tiri, haba bas, haba bas, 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 walaalkay waa jecel, ninkii waa raacay, bas, bas, khalaas, waa dhamaatay dood. Wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Rabbi asagaa kaa yaqaan, way asagaa abuuray, Ilaahay asagaa abuuray jala jalaaluhu. Ka noqoshadeedaa fudud, gelideeduna waa fududahay, baaraan deg ma laha. Marka dad qurxin iyo isqurxin Iyo nolosha inay qurxiso oo maasha Allah noqoto oo maaragtay aan dood iyo hadalka si fiican u caddaysan okeyn oo ka noqon karta qaraar mar ay qaadato, miyaa Ilaahay u nisbaynaysaan oo gooni uga saaraysaan raggii oo adinku qaadanaysaan barabbilahi jala jalaalu? Halkan waxaa ka qaadatay inay haweenku yihiin isqurxinba waxaan lagu raray ee adduunkan rafaadka la geliyey iyo shaqooyinkan qallafsan aysan u qalmin. Waa wax qaanuunkii Ilaahaygaa ka baxsan oo rag iyo noloshan maanta jirtay, bay-adan iyo adduunkan maanta dulmiga badan ka jiro ay sabab u yihiin. Marka sababtaasi waxay keenaysaa in yacni dad badan ay wada nool yihiin, haddana ay kala nool yihiin. Yacni jirkoodaa wada nool, qalbigoodii iyo shucuurtoodii waa kala duwan yihiin. Midba meel buu ku nool yahay, midkana wax buu sheeganaya, kana wax buu sheeganaya. Waxaa laga yaabaa nin iyo xaaskiis oo ku wada nool meel guriga inaysan 10 beri isla hadlin, 20 beriba. Dhib ma lahan, waa laisqaban karaa, marba laislama hadli karo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigiisa bil ka maqnaa, bil guryihiisa dhan midna muu tegay, duurka meelahaas kale u seexanay. Maxaa yeelay waa iska dumar, mid waxbay weydiisay, mid kale waxbay weydiisay, mid kale halad bay dhintay, wixii baa ku badbatay. Marka wuxuu ku dhaartay inuusan bilba u imaanba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Marka maxaad moodaa adduunyadan marka nin ku dhahaya xaaskaygu waa dhib badan tahay, Nabi Maxamed baa saan loo gelaya. Waxaa lagu kalifay guryihiisii sagaalka ahaa, isagoo nebi ah oo yacni kii Ilaahay doortay ah, dumarkaasna yihiin kuwii dumarka ugu karaamada badnaa, ayaa dumarkaasi halal iyo waxyaala ay sameeyeen dartii wuxuu ku dhaartay inuusan gurigan soo guryahan soo gelin sagaalkaa bil wax ku dhan. Bil buu maqnaa Nebi Maxamed, bil dhan buu duurka seexanay, meelaha kale saxaabtiisa, dadka kale iskale gurigii buu ka tegay, culays buu uga tegay, culays waa Nebi Maxamed. Waxaa la baraya marka rag in ay dadku isqaban karaan, maahan malaa'ig romantic baan isku qosolna maaha. Intaad arkaysaan social media aad ka arkaysaan wada qoslaya faraxsan, markay muuqaalkay kaamirada ka baxaan hoosta iska feeraan, waa la kala qabtaa wallahi. Qaar waxaad arkaysaa inay mar hore dalaaqiya dhamaystaan, hal dalqad u harsan tahay, waana kuwa maanta u haysatid adigaadan markaad aad ku aragtid meelahan Facebooka iyo meelahan social media, YouTube markaad ku aragtid, Allah ninkaasoo kale ayaa isiiya, Allah gabadhaasoo kale ayaa ii guuriya, Allah lamaanihii sheegi jira ahlu khayr. Annaga kaamiradan aan ka aragnay iyagoo qosqosla is saaciideynaya, markay kaamiradan qarsooto caalamkooda khaaskaa timaado waa feer iyo laad iyo naclad iyo xageed ka timid iyo fadaraya. Marka noloshan daakhiligaaba waxay u baahan tahay jajaf iyo qurxin, maaha midda khaarijka. Midda khaarijka iyadaa iska qurxsananaysa. Qofka banaanka markuu baxo isagaaba iska xishoonayo, isagaaba wanaag iska sameynayo, in xumaan lagu tilmaamo ma jeclo. Laakiin guriga markuu soo galo yaa arkaya? Mid qolka ku nool iyo carruurtiisa bas. Midba marba isfeeraya, maxaa kaa galay? Markuu guriga baxan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, bismillahi raxmaan raxiim, tusbax wata, bismillahi raxmaan, nin akhyaara loo haystaa, waa shinaysay oo quruxsan, oo nin khatara, gabadha diirkaa waxay isla Allah ninkaas yaa isii wacaysan. Laakiin qolkii xaggaanaha iyo gurigii maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Rafaad baa ka jira. Waxaa aan ka warramaya ka maqan, waxaa ka maqan inay haweeneydu intay suuqa tagto lacag qaadato, lacag weydiisato. Way haystaan, waa ka wada lacag badan dadkaani, ay tagto suuqa, ay soo gadato dharka wada jiifka, dharka dhar. Adduunyada waxay soo saaraysaa dhar laguba talagalay raqsiga iyo niikadaba. Subxaanaka yaa rabbi, adduunyada jaamacadaaba lagu bartaaba. Waxaan la sheegayno anagu maba baranay, xagga naga dhigba. Laakiin adigu ninkaada bar, isbar, waa caafimaadkaadaba. Xataa adoo ninba aan fiirinba xaggiisa, waa caafimaadkaada. Marka cuntada ka dhigtaa seexan, saa u boodbood, isjidjiid, waxay noqonaysaa in jirkaadu dhismo. Waxaan markaa anagu fiirino noloshaan waa ka qatannahay. Ninku inta badan muxuu u raadiyay islaan niikinaysa iyo mid daba leh? Muxuu raadiyay? Waa su-aal. Ila annaga waaqac inaan ka cararna marno. Annaga inteena badan xaqiiqadeeni waxa cilaajkeeni iyo daawadeeni, bimacnaa nololeed ee qoyseed, waxa u kari weyna, xataa mid bulsho waxaan u kari weyna waxa weeye waaqic aan ku noolnaha ka cararayna, waa iska dadbayna. Maya, waaqicaan ku nooshahay aqbal. Markaa aqbashid waxaad ku nooshahay, xal baad ka gaaraysaa, xalkii baad raadinaysaa. Marka ninku muxuu u raadiyay? Su-aal weeye, raggii dumar weydiiyey, nafteedaan weydiiday, sababtu waa maxay ninku u jecel yahay haweeney dabada dabale, dhaqaarka dambe wey ama niikinaysa? Video noocaas ka warramay haddii meelaha lasoo dhigo, boqolaal ragga ugu horeeya wada daawan. Maxay u jecel yihiin? Leanna maxaa yeele gurigooda kaga ooman yihiin. Halkaan yaa ku geeyay leeyihiin, halkay kaga ooman. Halka marka haddaad oga shidi lahayd, oga shidi lahayd, oga shidi, xataa haweeneydu ninkeeda inay u haysto waa caadi sharciyan. Ha erayo aslanba xaaraan yani ah looma jeedo, lakin hadday u haysto ka war ayaa maanto baraamurtanta ag fadhiisato, Ha, iyadoo dharkeedii khafiifka ahaa, dharkeedii hurdada, dharkeedii loogu talagalay ciyaarta, dharkeedii loogu talagalay raqsiga iyo nikada, dharkeedii soo jiidashada, saameynta ninkeeda iyo maskaxdiisa inay shido loogu talagalay oo qabto, hadday caraf iyo cuud yar marsato qolka, ay haddii Alla kuuran yahay iftiin guduudan oo gaaban uga shido, ay udgiso, maasha Allah, albaabka ay u heesto, ay u qaada erayaal qurux badan oo ammaana iyo wuxuu yahay iyo la-aantiisu inuusan adduunka kan shaqaynay oo iyadu ay Ilaahay ku galladaystay. Oo ninkaas wallahi nolol kastoo cadaab uu soo arkay halkaanu ku iloobaya, khalaas. Maxaa sii dhacay marka? Inuu kusii jeclaado, inuu weligaa ku ag fadhiyo, inuusan weligaa ku hilmaamin, xitaa haddaad 100 sano gaartid inuu yani kaa jecel yahay gabar kasta iyo mid kastoo hadda soo qaan gaartay. Noloshaada marka dhis, jirkaada ha dayicin, jirkaada ha dayicin. Markaad guursataan, markaad ilmo dhashaan, markaad waxyaalo badan samaysaan, waa isbedeshaan. Jirkaada ha dayicin, ha isdhiibin jirkaada, weligaa ha dayicin, ka shaqee noloshaadana ka shaqee. Marka waxay noqonaysaa in aan de wadaad lasoo wicin oo la dhihin "Asalaamu calaykum sheekhow, ninkaygii saasuu sameyn kaaraa ku dhacday", inaan aabba la dhibin oo la dhihin "Aabbo, ninkii saasuu ii sameeyey", inaan ninkii uusan gabadha aabaheed u dacwoon. Dacwadaa yaraanaysa, xumaantaa yaraanaysa. Xaqiiqada waaqic inaan ka cararayna dadka oo yacni qafladda ku jiraan kuu sheegaya, waaqica inay ka cararana waa rabaan, inay ku noolaadaanna way rabaan, in lagu dhexarkana ma rabaan, inay hoos ka wadaan. Dad waxyaalaha ay u arkaan xoogaa in ayaga maskaxdooda aysan qaadan karin inay uga dhigaan oo ma qaadan, laakiin markay keligood yihiin, markay caadiga yihiin, waxay daawanayaan iyo waxay raadinayaan iyo waxay qorayaan iyo waxa ay dumar u caysanayaan iyo asagoo laba xaas qaba ama xaas wanaagsan oo daacad u ah oo u khiyaamayo mid kale oo la guursanaya, waa waxaan oo dhan waxaanu raadinaya. Marka waxaa kulmay jahli wareersan oo Soomaalidu wadato iyo cilmi wareersan oo aan naga la qaangaarin, labadii waa iska hor imaaday. Markaas Soomaalidu saa iskula jirtaa madaxa. Maxaa isku daray? Maxaa kala geeyey? Ii sheeg bal, waxa isku diray kare kee bini aadan wakaa waa dayacan yihiin, waa isdagaale, maxaa isku diray? Ii sheeg. Jahli wareersan oo jahligina si fiican ugama bixin, cilmigiina si fiican uma gaarin, way ku macaanaadeen. Marka bateri lo way wada noqdeen, halkaasay wada fadhiyaan. Marka leanna maxay isku dirayaan? Deegaanka wuu qaadayo, wuu ka badan yahay, diinta way ku jiraanoo waa muslimiin dhammaantood, waa wax isku mid ah, waa laba isdhashay, tiradooda waa kooban tahay, meelahay degaan waa ka tahay. Khayraadka dhulka marka la fiiriyo, qof qof baa intaasoo beera ah iyo intaasoo dhul u heli karaa, dhulkii ka badan. Haddana harya hameen inta annaga iskale, inta annaga xasxasuuqayaan beeraha walaalaha halka ku diraray, 40 baa dhimatay, Ramadaan ba islaynayaan. Caqliyan awey? Laana caqli ma jiro, caqli ma jiro, leanna Ilaahay baaba ku tilmaamaya dadku markay iskhilaafaan oo iska hor imaadaan inuusan caqli jirin. Dalika biannahum laa yacqiluun bu Rabbi. Waxay isu khilaafayaan oo isu dalaagaan, caqli ma jiro. Caqligii iyo kuwii waxgaradka xataa caqligay beeleen, waa isdhiibeen. Waxay dheheen meesha wax lagama qaban kara caaqilkii xataa. Markaas safihii baa wax ka shaqaynaya, safihii kiiba xumaantaa bilaaya ka shaqaynaya. Marka subxaanaka yaa Rabbi. Marka noloshiina quruxsada, ujeedkayga waa saas, noloshiina inaynu quruxsataan oo aynu soo dacwoon baa ujeedkaygu yahay. Su-aal dambena in isweydiin. Su-aalaha inta badan aniga layla soo wadaago, kuwa oga badan kuwa qoyska iyo nin iyo haweeney iyo xuquuqda isku leeyihiin oo weydiiskoodu ka badan yahay, masalo kaloo ka badan ma arkin, ma arkin. Inta la taliya iyo inta sheekho iyo inta caaqil kaloo la weydiinaya masaa-isha, masaa'il ooga badan ma jirto. Marka maxaa dhacay? Dee cudur baa jira. Cudurka marka inaan sheegno ma rabno, waa iska dhex fadhinaynaa, inaan ka baxnana ma rabno, haddana waan rabnaa inaan ka baxno. Anigu Soomaaliya waxaan ku sheegay ama dadkeena ku sheegay waxa weeye, ama muslim oo dhan ka soo qaad, waxbaan rabnaa, waxbaan doonaynaa, laakiin tabarteenna iyo caqligeena kuma xisaabtano. Waxaan doonaynaa yoolkaas inaan gaarno, halkaa inaan gaarno, laakiin maxaa ka sokeeya? Muxuu u baahan yahay gaaritaankaas? Imise waqti buu u baahan yahay? Imise dadaal buu u baahan yahay, juhdi? Imisaa waqti la gelin karaa? Imise qof u baahan tahay? Imisay talo u baahan tahay arrintaa in la gaaro? Ma ka fekerayaan? Waa u baahana daf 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 daf, god ka sokeeya iyo qaxandho iyo dhibaato ka sokeysa ku dhex dhacaya qas. Markaas waxaad maqlaysaa midba maalin inuu mowqif gooniya taagan yahay. Kii shalay halkaad ku ogeyd maanta waa halkaas, leanna ma xisaabteen shala, kamuusa fekerin mowqifkaa hore ee uu sameynayey waxaa ka sokeeya ee carqalada. Carqalada markaad ku xisaabtatid, markaad ganacsi furanaysid, dhib iyo dheef waa inaad ku xisaabtantaa, dhib iyo dheef waa inaad ku xisaabtantaa. Haddaad ku xisaabtamaysid doolarna maalinkiisa kale xisaabinaysid, hey haatay kaa tahay, dukaanka dhan waa xiraysa, waa jijibinaysaa. Maalin baa waxaa laga yaabaa waxba lagaa gadan maalintaa furaysay. Marka waa inaad ku xisaabtantaa inaana maalin wax lagaa gadanayn, sanad dhan inaan wax lagaa gadan karin, lacagtu inay baarayso oo yani alaabta iyo waxaan badeecada inay la gadanayn ku xisaabtan, in la faa'iidayo in la khasaarayo ku xisaabtan. Saad caafimaadka iyo cudurkaba u jiro ugu xisaabtamaysa. Gabadhiya markaad guursanaysid wax ku xisaabtan, nin xun iyo nin wanaagsan inuu noqon karo. Nikaaduna waa xumaan karaa, wuuna wanaagsanaan karaa.
Islaantaad guursanaya ama gabadha guursanaysa way xumaan kartaa, wayna wanaagsanaan kartaa. Mar way wanaagsan tahay, mar way xun tahay, mar way caraysan tahay, mar way faraxsan tahay. Ninku mar waa sii jeedaa, mar waa soo jeedaa. Waxaas nolosha waay. Laakiin haddaad marka hore ku xisaabtantay malaa'ig inaynu nahay oo dhulka inaynu soconno, wax khilaafa ma jiray. Wiilkii aan jeclaan isku bas maalinta iskhilaafna, ha ama weligay waxaan kaama arkin, ha waa isbedeshay, weligay waxaasaa dadki baabi'iyo, guryahooda baabi'iyo oo isku diray. Weligay kaama arkin, maxaa la dhahaa? Wuu ahaa, wuu yahay bini aadanka ah. Ku xisaabtan marka khasaaro iyo dheef, khasaaro iyo dheef ku xisaabtan. Khasaaradan u sabir, dheeftana Ilaahay uga mahad celi. Nabi Maxamed wuxuu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, markuu dhibku helo qofka mu'minka wuu sabraa, sidaasaa u khayr badan. Markuu wanaag helana wuu shukriyaa. Laakiin dafdaf iyo degdeg iyo waxaasi ma jiro. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweeneyda qabriga ku oysay wiilkeedii ama qaraabadeeda dhimatay uu soo maray, iyadoo oysa hogada baaya waa waraayda cabaadaysa, ayuu wuxuu yidhi: "Taadaanay sabir, iska sabir." Saddex jeer uu ku celiyay. Markaasay tiri: "Iga fogow, iga fogow, iga fogow, ku garan maya, ma garanay." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas baa u sheegay nebigu ahaa gurigii uga daba tagtay rasuulka Ilaahay oo kuma garanay. Laakiin wuxuu yidhi: "Inama asabru cinda satmati luulaa." Markii hore sabrku kaa, hadda haddaa sabartid, awooddaa kuu tabar sheegtay. Hadda inaad sabartid, qofkii ma waa dhintay, ma soo celin kartid. Laakiin marka ugu horeysa masiibada sabirka, markaasa ajarka laga helaa. Marka musiibo qoyseed iyo musiibo nololeed iyo musiibo walba, marka hore waa inaad taxamuli kartaa, xalkeedii waa helaysaa. Marka isqanciya oo isquruxsada noloshiina. Allah idin siiyey, cidna ha uga xishoonina, cidna ha uga labalabaynina. Adinkaa iskale, cidi idinla wadaagi mayso dhibkeeda iyo dheefteeda. Adinkaa isku qaba dheefteeda, marka badsada, dhibkeedana yareeya, hadduu imaadana xalista bas. Wabilaahi towfiiq. Aad baa mahadsantiin.